Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaaladda ka warrama. Xaaladdu maanta Jigjiga ma degana, dhulkoo dhanna ma degana, gobolka Ogaadeynayana xaaladdu ma degana maanta. Militarigii baa dhulkoo dhan soo weeraray. Saakaa la rabay marka xalay toole golihii wasiirada ayaa ku dhawaaqay oo ansixiyey inaan gooni istaag aan waddanka Etoobiya ka go'no, laakiin saaka militarigii oo dhulka soo weeraray oo madaxweynihiina saaka inay qabteen baa lagu wadaa. Hawshu way socotaa. Marka aad baa loo kala yaacaya. 13 nin oo Liyu Boolis way dhinteen saaka, xerada Jibriga ku dhinteen. Hawshu weli dagaal kuu socdaa, mudaharaad baa jira oo mudaharaadka Jijigay iyo Dhagax Buur iyo meel walba uu ka socdaa. Sida la sheegayana hawshu way ballaadhan tahay. Marka saaxiibayaal, shacabka dhiirigeliya, kaca, hawshu ha socoto, ha socoto, meel walbana ha laga mudaharaado, hala kaco, hala kaco saaxiibayaal. Waqtiguu dhammaaday, xilli damben Etoobiya Orama sii eegano ma jirto. Hadda wasiiradii qaybtood hadda way ku jiraan Facebook Live, way soo galgaleen, afhayeenka baarlamaanka arkayey. Marka waxoogaa meel baan kusii ordayaaye, saaxiibayaal, baasha xabadda ninkii ridi kariyo, ninkii mudaharaadi karaba hala dhaqaaqo, hala kaco. Time aan Etoobiya sii eegano hadda ma hayno. Cabdi Iley haddii laga takhalusana ku kaloo garac garac dhalayn baa la keeni oo shacabka nax ka dhigo cusub. Marka saaxiibayaal, magaciina iyo masabadiina kor u qaada. Cabdi Iley haddaan doonno kolka dambe innaga la xisaabtami, laakiin maanta waa in shacabka garabkiisa la istaago. Waqtigii u dhammaaday, time is over.